Hawiye inay halaagaan. Hargeysaa dad ugu yimid Hawiye inay halaagaan. Hubbay Carabi dhiibtaa Hawiye inay halaagaan. Hantibay rag bixiyaan Hawiye inay halaagaani. Halyaayadii dagaalkay galaan guusha hana jiray. Hawiye habaar baa ku dhacay soo horray jiray. Ayagaana heeryada u sida nacab halaagahay hoog iyo jabkoodiyo hablihiyoo la gowracay. Hadba meydkiioo daadsan bay kala hayaameen. Habargidir waxay hiil lahayd maanta lama haayo. Murusadihii heeganka ahay hayb kalow galay. Abgaaloo hurmuud noo ahay baa hubkii dhigay. Kugundhabe haddeed waa hurdo qoysla hili maayo. Xawaadlana haburu keentay baa loo hakranayaaye. Hilbadirir Hawiyow wax badan baad ka hurudeenoo koonfurta Soomaaliya 70% waxa degani oo u badan Soomaali waa Hawiye. Hawiyow waxa Shabaab laga dhex saari laayay ee 24 saac dhimashadana ugu badani waa adiga. Qabiil tabaray ku yartahay waxna iska dhici waana ma ahid.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta waynu xirta halkan oo barta YouTube kulena marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Ceelbu oo laga soo sheegay xiisad dagaal in halkaasi ka taagan tahay. Ciidamada ugu tira badnaa halkaas gaaray, dhaqaaqyada ciidana SSC Khaatumo Somaliland u dhexeeyaan soo gudbi doonaa. Dowladda Ethiopia iyo Eritrea oo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea xaaladooda meel xun ay marayso, caalamka oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo maadaama Eritrea dagaal ay tahay, iyo markaasi dhanka iyo Suudaan oo dagaal culus uu ka socdo, dacmu sariic oo qabsatay deegaano hor leh kadib markii la sheegay inay teknika iyo hub aad u tiro badan Imaaraadku ay u iibiyeen. Taasna waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka socda koonfurta Soomaaliya, Siciid Cabdulaahi Deni oo asagana ku wareejiyey dekeda Garacad ee nimanka lagu magacaabo DP World ama Imaaraadka Carabta. Ayadana dadka shacabka iyo dadka deegaanka ayaa aad uga soo horjeeda arrintaasi, waan falaqeyn doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo quus wajahaya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay la fariisato Axmed Madoobe. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanka Ceelbuh waa markaasi ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa shir ku lahaa beesha Warsangeli, waxaana weeraray Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Gabar ayayna halkaas ku dileen sida hore idin kugu sheegnay. Haddana ciidamo tiro badan ayaa halkaasi gaaray oo beelaha Dhulbaanta iyo Warsangeli ka socdo, ayagoo sheegay inay waardiyeyn doonaan dadka halkaasi amniga sugaya. Ciidanka Puntland ayaa la sheegay inay dib u gurasho ka sameeyeen kadib markii ay dareemeen ciidamo tiro badan inay halkaasi kusoo socdaan. Isku dhacyo laba saddexda beelood ayaana laga baqayaa oo Warsangeli iyo Dhulbaanta isku dhinaca iyo beesha Majeerteen halkaas gaartay iyo weliba la socota niman kale oo ayagana Warsangeli ayaa laga baqaya in halkaas ku dagaalamaan. Marka ciidanka Puntland waxaa la sheegay inay magaalada gadaal uga baxeen ciidamadii SSC iyo waxa magaalada galay iyo kuwa kale maxaa la yirahdaa Warsangeli. Marka xaalad halis halkaas ka jirto, cabsi dagaal oo aad u weyn ayaa jirto. Waxaan leenahay in lays dagaalo xal ma keenayso. Dad Soomaaliyeed oo meel degan in la dilo micno ma keenayso. Dadkan hadday shirayaan, go'aan ay gaarayaan, go'aanka ayaga iskale, sababta u shirayaan ayaga og. Ciddii markaasi ayagu maxaa la yirahdaa go'aanka ay gaarayaan ayaga u taala. Laakiin ciddan waxaan leeyahay jujuub dadku ma imaanayo. Hadduu jujuub dadku imaanayo, Somaliland keeni lahayd oo jujuub ku keeni lahayd SSC Khaatumo iyo Maaqaray jujuub ku keeni lahayd. Marka jujuub waa shaqayn waaye. Soomaalidana waxay tiraa nin raga walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Siciidan waxaan leeyahay isku dayin inaad dadkaasi qasabtid oo reer Maaqir State ku qasabtid inay ka mid noqdaan maxaa la yirahdaa Puntland. Waxbay kula leeyihiin, way ka mid yihiin Puntland. SSC waxbay kula leedahay Puntland ay ka mid tahay. Laakiin maamul markii la noqdo, dadkaas maamulka noqday qasab kuma ahin in adigu markaa haddana ayaga dhan aad ku darsato, suuragalna ma noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasi qaab walaalnimaha loo fiiriyo, la iska daayo dagaalka, fitnadana ha laga fogaado. Waan ka gudbaynaa. Waxaa jirta dowladaha Ethiopia iyo Eritrea in dagaal looga baqay inuu dhaco. Dagaalkan waxaa leeyahay waqti ma qaadan doono, waqti dheer inuu sii socdo, maxaa leeyahay in la sugo ma qaadan doonto, inuu dhaqsi bilowda ayay u badan tahay. Ciidamadii ee Tigreega ayaa gudaha u galay gobolka Canfarta, cabsi weyn halkaas ka jirto, saanad military oo aad u tiro badan ay la tageen, dagaal ayayna u diyaar garoobeen. Maalmo ka horna dagaal kooban aa dhacay, haddana dagaalkii waa laga baqayaa. Dowladda Eritrea ciidankeeda heegana gelisay, saanad military iyo hub culus ayagoo jiidaya ay gudaha dalka Ethiopia galeen. Waana meesha ay markaas Abiy Axmed uu ka shakisan yahay in asaga lagu dhagaardaameyn doono ama lagu dhabarjebin doono, dhibaato badanna ay kasoo gaari doonto ciidamadiisa. Marka Abiy aqli fikirina ma lahan, afkana wuu ka waalan yahay oo maalinba wuxuu leeyahay badaan doonaynaa, intaan ka baxaynaa, Eritrea ma qasbayno, Soomaaliya ma qasbayno, Djibouti ma qasbayno, laakiin dee baddu waa in nala fahmaa oo badna la siiyaa oo Ethiopia xaquuqdeeda la siiyaa. Xaquuqda Ethiopia ku leedahay wadamadan waa xaggee taallaa? Ma jirto xaquuq Ethiopia ku leedahay wadan, ma jirto Ethiopia bad ay leedahay, ma jirto xaquuq Ethiopia ka maqan. Haddii dulmi haddaad la wareegtana adag kugu dambeyna. Fidno ninka keenay ku dhamaataa la yidhi, fidno ninkii keeno ayay ku dhamaataa. Matalan waxbaad adiga abaabulaysaa, maleegaysaa, wixii aa maleegaysay si usoo wareegayaan adig kugu imaanayaan, waana sax. Markaan waxaan dhihi lahaa Abiy waa ka badbadinaysaa, lafaada ama ilaashataa Ethiopia hadda u turtaa inta yarta ee nool ee nabadda qabto ama u turtaan dhihi lahaa.
Dhan kaleeto waxaa jira dagaal culus oo ka socda gobolka Hiiraan, xadka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, deegaanka Gumare oo markaasi ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen ay haddana isku sii fidiyeen oo deegaano kale ayuu dagaalka ku fiday. Kooxda Shabaab ayaana halkaasi laga saaray oo saacadii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanaysa aagaas, ayagoo doonaya inay Moqokori weeraraan. Marka ciidamada dowladda gaabis badan ayay sameynayaan. Waxaa la rabaa markaad magaalo qabsato inaad magaalada kale usii tilaabdo, hungurigaada halkaas ahaado. Laakiin magaala qabsatay, waad fadhiisatay, waa lagugu soo weeraraya. Waa sharciyadda ciidanka waaye. Nimankan oo yaqaanaan shaxda dagaalka oo magaalo haddaad la wareegto, waxay leeyihin ciidamada dowladda hadday magaalo la wareegaan ee iska degaan waa farxadeen, laakiin hadday magaalo la wareegaan ee annagana soo raadsadaan waa dhibaatadeen. Waana run sida sharciga taas waaye. Magaaladana qabsatay, waad iska degtay, halkaas habeen maan lagu soo weerara ilaa haddana lagaa saaro. Marka istaraatiiji xumada ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya haysato waa midaas. Waxaa loo baahan yahay maanta markaad magaalo qabsato, magaalada kale inuu hungurigaada taagnaado oo tan kale hungurigaada u taagnaado. Saas ayaa guul lagu gaara mogiye magaalaan qabsaday waa iska degay, qaadkaygaan iska dalbanaa, meel laguma gaaro. Ciidanka dowladda hawacsanaan badana ku jirto dowladda ee dadka hormuud ku ahna laga rabaa in arrintaas wax isbeddel ay ku sameeyaan ama ay ogaadaan meesha wax ka qaldan yihiin. Waa arki doonaa. Haddaan aadno dhanka iyo madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u sheegay inuusan Axmedoobe marna la fadhiisan doonin, la kulmi doonin, xiriirna uusan la lahayn. Wuxuu sheegay in Axmedoobe uu si sharci darra ku joogo, maxaa la yidhahdaa, maamulka Jubbaland, intii sharci darradaas uu ku joogana xiriir uusan dowladda la yeelan doonin. Haddii wuxuu yidhahday la heshiinayo, la is afgaranayana, waa inuu yimaadaa isagoo markaasi xil aan haynin oo lamida maamul goboleedyadoo kale, kuwa kale ee markaasi Soomaaliya markii laga reebo Siciidani iyo Firdhiye, in kuwaasoo kale oo lamid noqdo ayaa la rabaa. Sababtoo ah Firdhiyena mandate cusub galaya oo doorashaa la galaya, nimanka maamul goboleedyada kalena doorashay galayaan sida la sheegay. Marka xaalku isbedel ayuu noqday. Waxaa la yidhi marnaba wax mashaariic loo fasaxayo ma jirto Axmedoobe, waa inuu miiska wadahadalka hadduu imaanayo isagoo eber ah oo Axmedoobe keligiisa u yimaadaa. Taasna Axmedoobe kama suura gasho. Wixii uu halgamay Raaskambooni dagaalka ugu galay ee dhibaatada usoo maray ma ahayn saas inuu shantiisa sano ku jiitay ahayd. Shantiisa sanona waa laysku haystaa. Waxaa la yidhi suuragal ma ahayn in shantaada sana iska qaadato. Asna wuxuu yidhi shantiisa sano haddaan qaadanayn waxba iima hirgelayaan. Laba mar saddex mar hore ayay usoo martay Axmedoobe, waqtiga Xasan Sheekh hore, waqtiga Farmaajo. Haddana waxa waaye weli wuu raajicinaya inay u marto. Lama garanayo marka inay suuragal noqoto ay u mari doonto marka. Haddana waxa waaye dhaqaale la'aan ayaa maamulka ka jirto, culeys weyna dareemayaan maamulka, maadaama laleeyahay arrintaani muddo ay 9 bilood ka badan ayay dhaqaale la'aan dareemayaan maamulka Jubbaland. Haddana waxay maraysaa maamulka inuu qarxo oo xaalku intaan ka badan lama sii adkeysan karo. Dhaqaalihii iyo budgetka xayiran, lacag boqolaal milyana ka xayiran Jubbaland oo dowladdu ay markaasi mashaariicdii la fulinayay iyo lacagihii miisaaniyadda kabka ahayd, waxaasoo dhan way xayiran yihiin. Haddii hal mar lasoo fasaxo, waxa waaye mushaaraadkii iyo wixii lacagihii iyo mashaariicdii dib loo howlgeliyo, isla markiiba Jubbaland waxaa isbedel weyn ku imaanaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa arrintaas in laga heshiiyo waa fiican tahay, laakiin dee nin walba hadduu derbi isku dhejiyo lagama heshiin doono. Haddana dhanka Garacad, waxaa laleeyahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dekeda Garacad ku wareejiyey Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtana waa dee nimankii hore ula wareegay Boosaaso oo ku rakibay qalabka iyo gantaalada haga oo markaas Suudaan laga weeraray, halista weyn keenay. Haddana Garacada lagu daray. Dadka shacabka iyo odayaashii nabadoonada iyo salaadiinta reer Puntland waxay leeyihiin: Wardaniyow, Imaaraad waxaa ku wareejisay Imaaraad dhulkii dhammaa ee reer Puntland. Haddaad dekeda Garacad ku wareejisay oo tii Boosaaso aa ku wareejisay oo garoonka Boosaaso aa ku wareejisay, maxaan isticmaalaynaa? Dadku maxay haystaan? 30 sano, 40 sano iska kireysatay, dee adduunka nolosha meel ay gaaraysa lama oge. Waxaana iska kireynaysid maxay tahay? Oo sidan aa wax ku wada maxay tahay? Oo wadankii maxaa la yidhaha waxaa ku wareejisay Imaaraad Carabi, siday suuragal ku tahay? Marka isqabsi waa inaa jiro. Siciidana arrintaas ma qoro. Siciidana go-aan hadduu gaaro wuu gaaray. Waa nin aad adag waay, nin waxaa waaye jijilcan maaha oo waxaa go-aankiisu ku adag yahay. Marka nin xanaaq badanna waya Siciidana, hadduu kugu xanaaq bis waay. Marka odayaashu wuxuu yidhahdaa arrintan idinma taallo, faraha kala baxa. Haddaa faraha kala bixi weysaanna wixii dhibaato ka yimaada idinkaa qaadi doono. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha nabadoonada ee isku dayay dekeda Garacad inay u diidaan, inkastoo dee qaab shacab loo dhisay oo maamulka dhaqaalaha uu bixiyey, qaabka midda shacabka ay bixiyeen ay weyn tahay, midda shacabka iyo ganacsatadu ay bixiyeen, haddana waxaa waaye maamulkii isaga ayaa haysto madaxtinimadii, mandate 5 sano haystaa. Lama garanayo marka qaab looga hortegi karo, waana arki doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagno, dagaal culus ayaa ka socdo. Dagaalkaasina waxaa la sheegay ciidamada dacmu sariic la yiraahdo ama RSF inay isku fidiyeen deegaano tiro badan oo markaasi ka mid tahay xaruntii weyneed ee Suudaan ee korontada oo ay gacanta ku dhigan maalinta shalay ahayd. Dagaalkii wuu sii weynanaya, Imaaraadka Carabta dhaqaale ku bixinayo, halis weyna lasii gelaya mar mar ka dambeyso. Imaaraadkuna waxaasoo dadka la doonaya, Soomaaliya la doonaya, Suudaan la doonaya, maxaa la yidhahdaa, wuxuu la doonayaa Jabuuti, wuxuu la doonayaa wadamadaas kale ee maxaa la dhahaa Afrikada iyo Carabta dhammaan. Waxaa waaye dhaqaalaha ku bixiyaa.
sidii loo burburin lahaa. Marka ciddii fahantee ka hortagtana way fahantay, cidda aan fahminna dhibaato ayay markaasi ku noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo dalka Suudaan, burbur ha ka badbaadiyo, iyo wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, wadan walba dhibaato la doonayso Ilaahay Imaaraadka Carabta ha ka qabto. Haddaan tago dhanka iyo Somaliland, waxaa la sheegay inuu jiro qorshe dagaal oo Somaliland ay doonayso inay ku weerarto magaalada Laascaanood markii la gaaro 10-ka bishan, oo ay doonayaan in markaasi shir weyn uu ka dhaco magaalada Laascaanood. Si looga hortago shirkaasi, waxay sheegeen in dhowr jiho magaalada Laascaanood ay ka weerari doonaan ciidanka Somaliland. Taliyaha militariga Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug ayaana loo xil saaray inuu qorshe la yimaado oo dagaal oo halkaas lagu qaado, inkastoo ninkii qorshahaas hormuud u noqon lahaa Mahad Cabaashe uu ku hareereysan yahay magaalada Oog, uusan meelna uga bixi karin, awood ciidan oo maanta isticmaalana aysan jirin oo ciidamo 200 iyo wax yar ah inuu meesha ku haysto, asagana gacan kubadda uu ku jiro halkii deegaanadiisa uu garanayay la dhihi lahaa adiga ka howlgal, in asagiiba maxaarkaas kor laga waardiyeysanayo, xaalad cabsi oo wajahay. Marka waa arki doonaa weerarka Somaliland qorsheynaysa dhowrka jaa ay sheegayso, ishaan ku hayn doonaa iyo wixii barnaamijyo kasoo kordhaba howlgallada ka socda Ceelbuh iyo cabsida dagaal halkaas ka taagan. Halkan ay ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.